Baasaboorka Soomaaliya Hargeysa lagu dhex sameeya, Cabdiqaniyo.
Xukuumaddan waxa weeyaan
Xukuumaddana ku dhex samaysaa, haa.
Maxay mashaariic bay soo qaadatay?
Haa, mashruuc ahaan baa loo soo qaatay. Wixii aan aynu ku kala bixi lahayn Soomaaliya, inagoon ku kala bixinba, waa inaan kala guranba. Haddii ka waran aynu maxaydii qadiyad muslimiin duudsino, waa inaynu dan gaara ciddaasi wadato dee, maaha inay aqoonsi doonayaan. Sababtoo aqoonsi hadday doonayaan, waxan ay isugu keen jiraa ay kala guri lahaayeen dee.
Maxaa isugu keeni jiray 35 sano in kala maqanahay?
Dee ma waxa isugu keen jira soo kan maaha baasaboorka hadduu yaalo, maxaa maqan? Iminka Eritrea inta inoo jirta, South Sudan inta inoo jirta, mid walba wuxuu aqoonsigeedu wuxuu ku yimi ciddii ay isku jireen ay is hayeen ayay ku yimi aqoonsigu, oo ciddaasay aqoonsiga ka raadsadeen oo ay maxay kala gurteen wixii isugu jiray. Wixii isugu jireen markii ay kala gurteen ayay maxay ay aqoonsigii ka heleen. Waxaan dhex gelaya yani arrinkaaga ah in la siyaasadeeyo aqoonsigii. Hadda ka wadhee, haddaba marka ninkii mas-uulka ka ahaa ama kuwii gacanta ku hayay loo aynu u igmanay inay aqoonsiga raadiyaan, markay Xamar, Muqdisho ama Soomaaliya markay mashaariic ka soo qaataan, ay ka mid yihiin kow baasaboor ka mid yihiin, baasaboorka Soomaaliya Hargeysa lagu dhex sameeya, Cabdiqaniyo.
Xukuumaddan waxa weeyaan
Xukuumaddana ku dhex samaysaa, haa.
Maxay mashaariic bay soo qaadatay?
Haa, mashruuc ahaan baa loo soo qaatay in baasaboorka Soomaaliya halkan lagu sameeyo.
Oo miyadaa wadatay soo tii yaalay waxa weeyaan ma imika baad ugu ogaatay mashruucaas?
Dee anigu haddan ogaada.
Somaliland Weligeedba xafiiska baasaboorka waa ka jiray sharci iyo sharci darro wuxuu doonaha kaga jiray.
Waxyaabaha igu baraarujiyey. Dee haddaba
Ma aha arrin xukuumadda cusub dee imika ay bilowday.
Dee arrin baa jira haddaba, Cabdiqani. Marka aynu halkaa taagannahay inagoo aan
Horta waan kaa dhex galay, ku soco mashaariicdii haye, maxaa ka mid a kaa
Inakoo wixii maye horta aan kan ku dhamaystiro, wixii aan aynu ku kala bixi lahayn Soomaaliya, inagoon ku kala bixinba, waa inaan kala guranba. Haddii ka waran aynu maxaydii qadiyad muslimiin duudsino, waa inaynu dan gaara ciddaasi wadato dee, maaha inay aqoonsi doonayaan. Sababtoo aqoonsi hadday doonayaan, waxan ay isugu keen jiraa ay kala guri lahaayeen dee.
Maxaa isugu keeni jiray 35 sano in kala maqanahay?
Dee ma waxa isugu keen jira soo kan maaha baasaboorka hadduu yaalo, maxaa maqan?
Duruufaha wax badan waxa weeyaan.
Cabdiqani, duruufahaas, Cabdiqani, mid kale Mid kalea jirta xukuumaddan la koosatay haddaba.
Xukuumaddana lamay kowsan. Haye.
Xukuumaddani muddo badan waxaan maqlayay in badan dadkeenii waxaa lagu soo rogay e-visa wax la yidhaahdo, oo dadkeenii maxaa hayday culayskaas haysta. Waan dareemaya anigu badda, sababtoo dadkii baan ka mid ah. Dadkan oo lagu soo rogay dadkaygii baa ka mid ah. Maxay hayday maalintii aqoonsigu maxay hayday Israa'iil uu ka imanayay halkaa, maxay hayday qof xubin familkayga ka mid ah ayaa maxay hayday geeriyooday. Faransiis baa laga soo qaadayay, e-visaas kusoo galay meydkiisa iyo caruurtiisiiba. Hadda kow dhe, haddaba e-visa wax kad ka timi saad se Hargeysa sidee baad kusoo gashay oo aad ugu qasbanaatay? Soomaaliya lagu eedeeyay inay nagu soo rogtay.
Adna maxaad ogtay?
Waxaan ogahay in mid horta mid guud baan aan sheegaya, ta guud oo ah Hargeysa marka la doonayo in arrin lagu soo rogo, dee Muqdisho keligii intay saxeexdo arrinkii ma qabanayo Hargeysa. Waa inay Hargeysa saxeexa qayb ka ahaato. Hadda ma garata taa? Markaa waxaa dheer oo jira inay xukuumaddani inay maxay ay hadda haysa talada dalka haysa inay ka dambeysay oo ay qayb ka ahayd e-visa oo ay iyagu aqbaleen.
Anagu intaanu ognahay, bulshaduna ogtahay, waa in waxa weeyaan Soomaaliya mawduucan soo saartay wax gabashale aanu ahayn arrin Soomaaliya waxa weeyaan iyada ay unugtay ay tahay.
Male, Cabdiqani, gabasho male runtaa. Oo laba kala duwan wey, Cabdiqani, oo Garowe iyo Hargeysa. Hargeysa waa dowlad madax bannaan, waana loo kala qaadaya shuruucda caalamiga ah way u kala qaadayaan waxa Soomaaliya iyo Somaliland waxa ka dhexeeya. Si waxay u kala qaadayaan cadaaladay u kala qaadayaan shuruucda caalamiga. Kowdhe, looma maxay hedii diidi karo maanta haddii Hargeysa diido oo shuruucda caalamiga ay tirahdo ma ogolin waxaa e-visa ma ogolin hadday yidhahdaan, maxay hedii waa la aqbalayaa. Soomaaliyana ciyaar ciyaar kuma soo baalki kuma soo dejinayso dadka Somaliland.
Waay, maxaa intaa wax ka duwan xoga maxaad haysaa adigu? Ma in waxa weeyaan maxaad ku caddaynaysaa in dowladdu ka dambayso fiisaha?
Dee labada qodob Dee waxaad ku waa caddaynteedii, waa taa qodobkaasaa caddaynaya. Sababtoo haddii aan Hargeysa saxiix laga helin, aan laga soo aqbalin, Cabdiqani, ma suurtoobayso qof kastoo caqli leh u dhiibin.
Taasaad ku cabirtay markaa inay qayb ka tahay.
Taasoo keliya maaha de.
Dadka qaar waxay u arkaan waxa weeyaan marka laga tagaba arrintan ictiraafka ee imika waxa weeyaan iyo doodaadan heesta iyo arrimahan imika, bulshada qaar waxa weeyaan waxay aragtay Khaalid Kaamil nin kasoo horjeeda waxa weeyaan jiritaanka Somaliland, madax banaanida Somaliland. Haddii aan isdul taagaba qorma aad ka qortay waqti 18-kii May waxa weeyaan ee la dhaaftay inay weydaaratiib ah, waxaad ka qortay inaad adigu Somalilander ba ahayn, arrin sidaa u muujinayso dadka qaar u fahmin inaad leedahay Soomaaliya iyo Somaliland toona midnaba anugu kuma dhalanin, sidaa darteed waan arrimahooda dhex baan ka ah.
Cabdiqani, hadalku sidaa ma ahayn.
iyo Siyaasadooda.
Cabdiqani, hadalku sidaa ma ahayn hadalkaygu. Waan arkay oo dad badan saasay u qaaday hadalkayga, laakiin anigu ma odhan Somaliland uma dhalan, ma odhan. Deegaan baan ku
Jeedimaan Somaliland iyo Soomaaliya ahayn baan ku dhashay.
Deegaan baan ku dhashay, Cabdiqaniyow. Muddo maalintii aan ku dhashay waxaa laga joogaa 31 sano oo anaa 31 jira. 31-kaa sano dowladdi ma gaadhin. Anigu ma odhan Somaliland kama tirsana.
Dowladi ma gaadhin, balqeex.
Ha, waxaan u gaadhin.
Miyaan dowladda xukumin meesha?
Xukunku, Cabdiqaniyow, xukunka afka maaha.
Horta waa halkee meesha?
Horta in la xukumo waa jablahi weeyaan, oo waxay ka tirsan tahay gobolka Togdheer bay ka tirsan tahay, laakiin inay wixii ka tirsan tahay iyo inay u tirsan tahay waa kala Hay, waa laba qodob.
Miyaan dowladda xukumin markaa?
Waa laba qodob baan ku kala qaaday, Cabdiqanow. Hadalkayga sababta loo khaldayna waxa weeyaan ee dadku si kale ugu qaateen inaan idhi aan ka tirsanayn bay u qaateen. Laakiin anigu hadalkayga dib oo loogu noqon karaa waxaa ku qoran oo ah oo ku cad aan u tirsanayn.
Maxaad uga jeedaa aan u tirsan?
Aan u tirsanayn waxa weeyaan, Cabdiqaniyow, dowladda markay tahay dowlad markay tahay, muwaadinkana xaq baa lagu leeyahay, dowladdana xaq baa lagu leeyahay. Dowladda waxa xaq loogu leeyahay waa u tirsanaantaasaa ka mid ah ya in meeshii ama qofkii ama maxay ahayday hantidii ama wixii kale inay dowladdu u tirsan yihiin oo ay dowladdu tiraahdo waxaa annagaa leh, saa iyo saasanu ka yeelaynaa.
Waxaad ujeedaa imkaaniyaadkii iyo baahiyaha asaasiga Dowladnimada ku xidhnaa ee waajibka loogu lahaa baan gaadhin, saasaad ka wadaa?
Baahiyaha asaasiga. Cabdiqani, ma gaadhin. Ha, marka waxaan u dhihi karaa oo maxay ahayday dee haddayna waxbarasho ka jirin.
Ila waa u tirsan tahay oo waxa weeye dowladnimadu way tirsantaa. Waxaad ujeedaa adeegyaan gaadhin iyo waxa weeyaan baahiyaha asaasiga.
Dee Adeegi ma dhihi karaba. War noloshii baan gaadhinba dowladnimada.
Waayahay.
Saddex.
Ninkan wariyaha maxaa ka qaldan? Nin dhan buu wuxuu ku qasbayaa wareysiga uu ka qaadayo inuu fuusto u riixo u rabo, macnaha wuu dirqina, caadi u dirqinaa. Hebel maqli jirtay, waxaa weeye hadal baa lagu dirqi, waxaa weeye lagu dirqiima maqli jirtay. Khaalid Kamil wareysi wuxuu bixiyey ku saabsan oo ah dowladnimada ay doonayaan reer Somaliland inaysan waxba ka jirin. Khaalid Kamil waxaan arkaa horta dhowr weerar baa horta lagu soo qaaday. Waxaan arkayay qaar ka mid ah xitaa dadyowga culamo isku sheega qaar ka mid ah waxaa weeye Hargeysa ku nool ayaan arkaya inay weerar kusoo qaadeen oo ay lahaayeen ninkaagan fisqiga ku dhex jiro, waxaa weye balaabalaadan kan waxaa ku dhex jiro, ma adiga hadda waxaa weye ka hadlayo dowladnimada waxaa weeye Somaliland iyo sidoo kale Qudus iyo waxyaaba ka hadlayo. Dadka qaar ba waxaa arkaya yani ka dhiganayay dood ka dhiganayay, dood abuur ka dhiganayay in ninkan uu heesaa yahay oo wax qaqaado oo fanaan uu yahay, waxyaaba noocaas kale ah. Inuu fanaan yahay macnaheeda ma aha inuu ka hadli waayo waxyaabaha waaqiciga dhabta ah iyo weliba diinta Islaamka waxyaabaha ay runta ka sheegtay inuu ninka ayada ka hadlo. Khaalid Kamil wareysigan uu bixiyey saad arkaysaan wuxuu ku sheegay Somaliland in dowladnimada la sheegayo ay brank ay tahay, waxba aysan ka jirin. Waayo wuu sababay, wuxuu yidhi baasaboorka Soomaaliya ayaa Hargeysa laga jaraa buu yidhi. Waa runtiis. Ma hadda iyo maanta waxaa weye dadka qaar ogaanayaan baasaboorka Soomaaliya. Maxaad ka sheegaysaa in Hargeysa lagu jaro? Maxaad ka sheegaysaa kaas? Weliba waxaan maqlay qiimaha xitaa lagu jaro baasaboorka ee waxaa weye Soomaaliya ee Hargeysa waxaa weye lagaga jaro in double jibaar mise saddex jibaar miya, waxaa weye Muqdisho inta laga jaro saddex jibaar oo kale mise laba jibaar in lagaga jaro Hargeysa, si yacni ay oga helaan lacag meesha ayada waxaa weye faa'iide ah ay dowladda ka dhex raadinayso, andhaga xukuumadda waxaa weeye Cabdiraxmaan Cirmajaraha ay ka dhex raadinayso. Sidoo kale dowladnimada nimankan ay raadinayaan ay sheegayaan, an waxaan garan lahay meeshay dowladnimada yani waxaa weeye ay halkay dowladnimada ka doondooneen iyo waxaa weeye dowladnimada ay sheeganayeen, yani waxaa weeye aan fahmi lahayn ilaa haddeertaan. Waayo waxaa arkaysaa, waxaad adi baasaboor la gooy, maxaad ka sheegaysaa? Waxaad arkaysaa in lagu leeyahay canshuurta gobolka Banaadir ka soo go'do ayaa waxaa lagu leeyahay waxaa yacni ku dhacdaa Ama waxaa weye wax laga siiyaa xukuumadda Somaliland. Ma aaminaysaa warkaa isaga? Canshuurta gobolka Banaadir ka soo go'do, maalin dhaweyto ugu dambeysa 20 milyan oo dollarka Maraykanka ayaa qandaraasa waxaa la gaarsiiyey magaalada Hargeysa ee weliba Somaliland, si ay wadooyin iyo waxaa weye mashaariic, yani waxaa weye meesha iyadoo looga fidiyo. Haddaba marka reer Somaliland khiyaali bay ku nool yihiin shacabkeeda, runtana ma ogola haddii in loo sheegay ay maagaan, waxaa weye aad maagto. Haddaba marka waxaan leeyahay waxay tahay, Khaalid Kaamil Yaxwaya waxawaya weerar lagu qaadine, runtuu ka hadlay, ma runtaad ku diideysaan? Adinkaa is aqaana. Muuqaalka inta soo meera baa la gaarsiiye.